Dowladdan Dan Qaran waa dowladdii ugu waxqabadka badnayd ee soo marta Soomaaliya. Sababaha guulahaa siiyey ra'iisul wasaaraha ayaa habeen hore sharaxayay. Waxaa ka mid ah inay yihiin dowlad isku duuban, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, hay'adihii dowladda, hal ujeeddo leh oo ah inay dalkan dhibaatooyinka ku soo daahay ka saaraan. Waad ogtihiin waxqabadka waxaa ka mid ah maanta in Soomaaliya ay ku jirto Security Councilka oo adduunka o dhami marti u yahay go'aamadooda, go'aan qaadashadeeda, amniga adduunka ay ka hadlayso, arrimaha Africa iyo Carabta ay ka hadlayso oo Soomaaliya marti loo yahay. Waa ogtihiin in aynu ku biirnay East Africa oo maanta ay suurtagal tahay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka ganacsato ilaa Congo, oo mar dhow markii uu dhammaado isdhexgalka East Africa Community, ganacsatada Soomaliya, dadka Soomaaliyeed ay ilaa Congo noqonayaan dad nationality ah oo dad degan oo kale ah. Wax la qiyaasi karo waxa qiimaha ay ugu fadhido taa Soomaaliya iyo dhibaatada dadka Soomaliyeed kala kulmi jireen East Africa inay ka ganacsadaan ama ku noolaadaan, wax la qiyaasi karayo maaha. Waad ogtihiin in cunaqabatayntii laga qaaday ciidamadeennii oo ay ka adkaadeen argagixisadii oo meel walba ku eryanayaan, xaggii cirka, xaggii dhulka ay ka adkaadeen. Waxaa u saamaxay in cunaqabatayntii dowladdu ka qaaday. Guulaha la gaaray waa ogtihiin in deyn cafiskii layna ka sameeyo, dhaqaalaha dalku korayo, xoogu korayo, shaqa abuurku badanayo, dalku shidaalkiisii la soo baxayo. Ood ogtihiin shidaalkii hadda la qodaayo, dhallinyaradu kulligeed shaqo heli doonto. Dowladdan dowlad u samaysan waayo waxqabad. Waa dowlad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sidaan hore u yidhi, wasiiradu kulligood isku ujeeddo yihiin, wax tartani aanay ka dhaxayn, wax xifaaltani aanay ka dhaxayn, oo hal ujeeddo ay leeyihiin: inay dalkan guul gaadhsiiyaan, inay dalkan barwaaqo gaadhsiiyaan. Wasaaradda beeraha waa booqan doontaan, buudkeeda ka ugu qurxan waa wax soo saarkii dalkoo dhan baa yaalla. Guulaha aan gaadhnay waxaa ka mid ah hadda dadkii inay kulli beeraha u jeesteen, bangiyadii, financial institutionskii, Somali diasporihii. Faa'iido badanna waa laga helaya. Meelaha ugu faa'iidada badan ee dalka hadda la maalgeliyo wey. Waxaa la samaynayaa beero iyo xoolo isku dhafan oo biyo haysta 2 sano, 3 sano ay haysanayaan oo aan roob ku xidhnayn ama webigu inuu ordayo aan ku xidhnayn ayaa la samaynayaa. Waxaanu keennay dalagyo cusub ama abuuro cusub oo u saamaxaya beeralaydu inay wax badan soo saartaan. Waad ogtihiin bariiskaynu haysan jirnay Jowhar wuxuu ahaa bariis in biyo dhex fadhiyaan ku baxaa. Waa bedelnay, waxaan keennay mid sida galleyda loo waraabinayo markiiba soo baxayo, tusaale ahaan waay. Laakiin dalagyada oo dhan saasaan waxuga bedelnay. Mooska wuxuga bedelnay, digirta wuxuga bedelnay, hadhuurka wuxuga bedelnay, galleyda wuxuga bedelnay. Waxaa la gaadhay guul aan la qiyaasi karin. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku jiraan dariiqii isku filnaan cunto ay ku gaari lahaayeen, oo qof Soomaaliyeed oo baahan ama xero qaxooti jooga ama raashin dhacay loo keenayo ama bannaanka looga soo waaridayo way dhammaanaysaa dhowaan. Dadkoo dhan raashin fresh ah, organic ah, dalkooda ka soo baxay ayay cuni doonaan oo ka dhergi doonaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.